Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha halkan innagoo caafimaad qabna inagu simay inaynu mujaahidkeennii oo maanta u taagan musharax madaxweyne inaynu ku soo dhoweyno, mujaahidkeennaynu muddada dheer soo daba soconnay ilaa halgankii ilaa maalinkaa maanta iyo intii xisbiga Kulmiye la sameeyeyba, oo maanta fuulaaya sallaankii madaxweynaha. Mar haddii aynu halkan ku soo dhoweynay goobtii dhaawaca uu dhigi jiray ee uu yani maaragtaa dee ka halgami jiray aynu ku soo dhoweynayno, Ilaaha isuu keenay baa mahadleh. Madaxweyne, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Musharax ayagii, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Codka waxa leh maanta adigaa iska leh, waayo waxa weeyaan waa u soo halgantay, waad u soo shaqaysay, xaq baad u leedahay. Waxaannu ku leenahay beeshan iyo dalkan iyo degmada Faraweyneba aday ku garab taagan tahay, hiilyahoona way kugu garab taagan tahay. Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga. Waxaana weeye hiilyahooba maal iyo nafba waannu kula garab taagannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafta halkan iskugu timid ee wasiirrada leh, ee barsaabada leh, magaranaysaa duqayda, maayirka caasimadda, dhammaan mas'uuliyiinta qaranka ee halkan timid aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa kale xafladdan intii aasaastee ka soo shaqaysay oo dumar ahaa ee dhallinyar ahaa ee ururada ahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweynahana aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta adigaa cod ka leh, waanu ku garab taaganahay insha Allahu, Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa. Aad iyo aad baad ugu soo halgantay, jid dheer baad u soo martay, 40 sannadood baad u soo halgamaysay. Maantana waxa weeyaan Ilaaha kugu simay maanta in maanta ilaa heer madaxweyne aad ka gaadho dalkaad u soo halgantayna waanu kugu mahadna celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaya, madaxweyne.